Maanta halkan waxaanu ku soo booqannay cusbitaalka Digfer oo ay yaaliin ama la keenay markii ugu horreysay, inkastoo runtii warbixin fiican ay na siiyeen agaasidka iyo dhakhaatiirta cusbitaalku, oo hadda 7 qof oo keliya ay ku soo hadhay, dadkii kale oo dhan loo sameeyey adeeggii caafimaad ay u baahnaayeen. Waxaanu ku soo booqannay guddigii ra'iisul wasaaruhu magacaabay, culimmada iyo wasiirada iyo ku jirta shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha ku jiray baanu halkan ku soo booqannay. Markaa, mudane wasiir, culimmada sharafta leh, agaasimaha cusbitaalka iyo madaxda hay'adaha dowladda ee arrintan u xil saarnaa, waxaa sharaf noo ah haddaanu nahay wasaaradda beeraha inaannu annakoo dareenka wanaagsan isgarab istaagga ah fulinayna, qaybteeda ka qaadanayna, oo sidaad ogtihiin dowladduna qayb weyn ka qaadatay, qaranka oo dham u istaagay. Annakoo fulinayna wasaarad ahaan waxaannu soo qaadnay, waxaannu isnidhi dadka xanuunsan iyo dadka u shaqaynaya cusbitaalka jooga ehelada ah, waxaannu u soo qaadnay khudaar kala duwan dalkeenna hooyo oo ka soo baxday, tii ugu tayada badnayd, ugu qiimaha badnayd aanu soo xulnay ayaanu soo qaadnay khudaartan xagga dambe taalla. Sidoo kalena waxaanu iska soo ururinay annaka wasiirada iyo agaasimayaasha wasaaraddu $10,000. Intaa inaannu maanta ku wareejinno ayaannu go'aansanay guddiga hoggaan ugu nahay. Runtii farxad bay noo tahay inaannu wasaarad beer ahaan noqonno wasaaraddii ugu horraysay intii dareenka golaha wasiiradu isla qaateen guddiga soo gaadhay. Sharaf bay noo tahay. Dadka Soomaaliyeed weligeed waa isu gurman jiray markii dhibaata dhacdo, laakiin dhibaatada hadda ku dhacday dadkan waa dhibaato aan la aqbali karin wey, oo bahalnimo ah wey, oo dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed xanuun iyo boog joogto ah oo soo noqnoqotay ku ah. Aanu aad uga xunnahay, laakiin dowladdu qorshay ka wadaa, laakiin dowlad keligeed wax ma qabato. Argagixisada waxaa loo baahan yahay in laysugu tago, qof kastaa uu noqdo boolis iyo milatari argagixisada meeshay joogto kula dagaalanta. Shacabka Soomaaliyeed waxaanu ka dhaadhicin la'nahay, war 30 sano sidaan kuma jiri karno. Dhallinyarada Soomaaliyed waxaan ka dhaadhicin la'nahay, war hal maalin wixiina ka dhimanaya hayna ka dhinteena inaynu argagixisada iska qabanno oo dowladda iyo ciidamada iyo kulligeen aynu askari noqonno ayaynu u baahannahay, si dhacdo noocaasa oo wuxuushnimo ah oo bahalnimo ah aanay maalin kasta dhallinyaradeenna iyo aqoon-yahankeenna ugu dhicin.